Sahal maaha tacliintuu subixii Alla keenaba cilmibaa soo siyaadayo saameeya koonkee. Safarkii u dambeeyeyna Sahal Software ayaan idiin sidaayay. Bushay hamoogaan marunmaanka ma ku haysay samayse mareeg ama website adduunyadu ay xogaha ka helaan? Ma u baahan tahay helidda cashara muuqaal tayo sare leh, ka faa'idaysiga cashara PDF ah oo tiknolojiyadu ku dheehan tahay? Sahal Software hosting, advertisement software development, design web waa xarun ku xeeldheer samaynta websaydada casriga ah iyo suurtagelinta barashada casharada kombyuutarka noocyadiisa kala duwan, hirgelinta barnaamijyadaha shirkaduhu ku shaqeeyaan ee loo yaqaano database program. Sahal Software ugu kaalay tacliin tayo sare leh iyo casharo muhiim ku ah. Hamoogaanin Sahal Software hosting, advertisement and development software database and web. Wixii faahfaahinintaa dheer kala xidhiidh telefoonnada iyo ciwaanka kaaga muuqda shaashada hortaada. Hamoogaanin Sahal Software.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan salaamayaa dhammaan ardayda ku xidhan websiteka Sahal Software iyo taageerayaashaba meel kastoo daafaha caalamka joogtaan. Waxaan idin rajeynaya inaad caafimaad qabtaan, Allah idin wada siyaasho. Waxayna socday casharadii ku saabsanaa barashada xisaabta. Waxaan ku dhex jirnay markaa casharkii qeybtii isku dhufashada ayaan ku jirnay oo soo bilownay. Hal cashar unba hore un baan kasoo dhignay qeybtaas. Waxaana jiray markaa layla yar oo aan idiin diray. Casharka 19aad buu ahaa kii u horreeyay aan kasoo hadlay isku dhufashada. Tan anaa markaa idinka shaqeeyey. Hal lagu dhuftay eber eber bay ahayd, hal lagu dhuftay hal hal bay ahayd. Toban idin kasoo shaqeeyey. Waxaan idin diray waxay ahayd qeybtan dambe oo ah laba iyo wixii lagu dhufto inaad kasoo shaqeysaan. Marka casharkii markaa haddaan sii wado, waxaan rajeynayaa marka inaad kasoo shaqeyseen ayaan filayaa casharkii kan ka horreeyey. Bal aan eegno halkii jawaabaha iyo saad uga soo shaqeyseen. Haddaan marka xagga hoose u dhaqaaqo oo aan tartiib socdo, waxaan tegayaa sida kasoo qaadkan dee maanta dib loo soo geliyay oo October 14keedii. Marka xisaabtii u dambeysay 19 kan ayay ahayd. Kan ayaan riixayaa si aan u arko jawaabta ardaydii xisaabtan soo saxday iyo inta aan soo sixinba. Markaan saa xisaabta usoo dhex galo, sida ka muuqato xisaabtii halkan ayaad ka riixi karaysa haddaadan horey u daawan ama aad arday cusub tahay ood ku cusub tahay. Markaad xisaabta soo daawatidna, halkan waxaa lagaa doonayaa markaa inaad jawaabta kusoo qoratid. Haddaan arko 16 arday ayaa soo jawaabtay sida ii muuqata. Arday ugu horreeya jawaabta soo qoray ee aan u hambalyeynayno ee aanu leenahay hambalyo waa Nuur. Nuur baryahanba aad buu u cadcaddaa sida ka muuqanaysa xisaabaadkiisii horeba. Maasha Allah. Nuur haddaan u egno jawaabtiisa, laba lagu dhuftay afar waa sideed, laba lagu dhuftay shan waa 10, laba lagu dhuftay lix waa 12, 14, 16, 18, 20, 22, 24. Waxaan leenahay jawaabtii Nuur wuu helay, wuuna saxay, maasha Allah. Hambalyo ayaan ku leey Nuuro mar labaad. 100%na xisaabta waad kasoo shaqaysay, way kuu saxan tahay. Aynu isla eegno Axmed. Axmed isna waddadii Nuur ayuu maray, isna wuu ka shaqeeyey 100%, isagana waa uu sax sida ii muuqata. Oo ardaygii labaad saxay, hambalyo ayaan leenahay Axmed. Idil ayaa iyana ii muuqata, maasha Allah, iyana 100% ayay saxday. Waxaa kaloo ku xiga Abubakar. Abubakar isna 100% buu saxay. Waxaa ku xigta Bilaad. Bilaad sida ii muuqata 12, halkan waxaa laga rabay 14, xabaddaas waa ka khalad. 18, 20, 22, halkana dee tani laba lagu dhufta 12, 24, taasna waa ka khalad, labada xaba ayaa ka khalada, laakiin halkan ayay kusoo saxday. Macalin sorry, waxaan ka waday sidan, marka wayba saxday, way ka dabatay markiiba, maasha Allah. Waxaan kuleeyahay 100% Bilaad adna waa ku sax, hambalyo ayaan kuleeyahay. Isla markaaba khaladka aad aragtay haddaad markiiba ka daba timina aad baad u mahadsan, waan dadaashay. Amaal ayaa iyana ii muuqata, maasha Allah. Amaal iyana 100% waa sax. Yacquub ayaa isna sidoo kale 100% saxay. Cabdifataax ayaa isna sidoo kale 100% saxay. Samiira ayaa iyana sidoo kale 100% saxday. Sirada Olol oo in dhawata iyana la socotay xisaabta 100% ayay saxday. Amiira oo magaca ii muuqda inuu yahay magac cusub, iyana 100% ayay saxday. Ayaan ayaa iyana ii muuqata, maasha Allah, 100% bay saxday. Khatra laba lagu dhuftay toddoba ayay kasoo bilowday, iyana laftigeedu inta dambe ay soo qortay 100% waa sax, laakiin qaar baa ka maqnaa, qaarkiina maasha Allah mar labaad bay kusoo celisay, xagga hoose ayay kusoo wada qortay. Waa kan. Waxaan leenahay 100% ayay ku saxan tahay Khatraay, maasha Allah. Waxaa ii muuqda Rashiid oo isna jawaabihii soo qoray, maasha Allah, 100% Rashiid waa ku sax.
Waana sax labadan qaabkan haddaad usoo qortid shortiga ah oo waxaa laga rabay aad soo qortid iyo haddaad tan soo qortid, labadaba waa sax. Kii kuu fudud aduu hadba soo qor. Hambali ayaan ilaahay dhammaantiin, si wacan ayaadna ila fahanteen xisaabtii 19aad, wax khaldayna ma hayo, maasha Allah. Halka aan kasii ambaqaadna haddaba cashirka ku xigay aan isla eegno ee 20aad, oo weli isku dhufashadii ayaynu ku jirayna haddii aan laydmo. Cashir ku xigay isku dhufashadii waa tan. Lamarkii laba ayaan marinay, saddex ayaan soo qaatay. Marka saddex marka lagu dhufto eber waa eber, oo horaan usoo sheegay wax kastoo eber lagu dhuftaayo waa eber. Sababta ku noqonaysa waxaa weeye waa saddex meelood min eber ah. Haddaan halkan markaa saddex meelood min eber isugeey aan ihahdo eber, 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 bal isugeey, maxaa kasoo baxaya? Eber, eber waa eberkii, eberka la isugeey eberkii. Saa darteed markaa eber ayaa kasoo baxaya. Saddex waxaa la hal ku dhufo, jawaabta waxay noqonaysaa wax kastoo hal lagu dhufto oo nambarkii lagu dhuftay baan niri, taranta soo baxaysaa markaa waa isla nambarkii hore uun. Sababtuna waa maxay? Dee saddex meeloodoo min hal ah, hal mara un baan saddex qorayaa, dee waa saddex un baa kasoo baxaya, saddex un baa kasoo baxaya. Jawaab saasay ku noqotay markaa saa ku noqotay. Haddaan ku dhufto saddex lagu dhuftay laba oo kale, lix baan kuu qoray. Jawaabtuna waa maxay? Waa saddex meelood oo min laba ah. Waxaad odhanaysaa si fudud saddex iyo saddex, laba meelood min saddexa isu gee. Markaa isu gey saddex saddex ugey, jawaabta kusoo baxaysaa waa lix, waad ogtahay. Marka saasay kusoo baxday. Marka layli intan adiga ayaan haddaba kuu diray, kasoo shaqee. Saddex lagu dhuftay saddex waa saddex meelood min saddexa, saddex lagu saddex meelood min afara, sidaa kusoo wado, kasoo shaqee. Waxaan kaloo kuu dirayaa isna tusaale yar aan kaa siiyo. Afar lagu dhuftay afarna tusaale aan kaa siiyo. Afar marka lagu dhuftay eber waa eberkeedii, afar lagu dhuftay halna waa afartii, afar lagu dhuftay labana waa laba meelood min afara, oo waxaan odhanayaa waa afar iyo afar. Saa darteed marka afar iyo afar lasu geyna sideed baa kaga soo baxaysa. Tanna marka kasoo shaqey layligana aduu ku jimciso, kusoo baashaal xabadaasna. Waxaan kaloo kuu dirayaa xabad kaloo saddexaad, tusaale waan ku siinayaa mar walba. Tusaalahaan ku siiya waa maxay? Shan lagu dhuftay eber waa eber, shan lagu dhuftay halna waa shan, shan lagu dhuftay labana waa 10. Haddaan tan tusaale kaa siiyo waa laba meelood min shan ah, waa shan iyo shan. Marka shan shan ugee waa 10, saasaa ku saaraysaa. Marka hore buug rafa kaga shaqayso, kadibna jawaabta soo qor. Layliga afraad aan kuu diray waxaa weeye waa ka lixaad, anoo weliba tusaalihiisa isagana ku siinaya. Waa kan isna ufiirso. Lix lagu dhuftay eber waa eber, lix lagu dhuftay halna waa lix, lix lagu dhuftay labana waa 12. Waadna garanaysa. Haddaan xabaddan kaa siiyo lix iyo lix ayaan leeyahay, laba meelood min lixana waa 12. Sidaas ayaan kaga baxayaa marka tusaalayaashan iyo layligan aan kuu dirayba. Marka afartaa layli haddii aan laydmo kasoo shaqey oo kusoo jimciso, kadibna jawaabta isa soo dhaafi si aynu markaa horey ugu soconno. Haddii aad markaa aan arko wax khalday haddaan waayo oo aad kasoo wada shaqaysaanna, markaa xisaabta waan sii badinayaa si aynu u soconno. Sidii aan ku waday baan ku wadi doonaa. Markuu adag yahayna waan qabanayaa, markuu fudud yahayna waan socodsiinaya haddii aan laydmo. Waa aniga Macalin Maxamed Jaamac iyo tiimka Sahal Software oo idileh isma dhaafno. Khayr badan baan idin rajeynaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.